Banaanbaxa loogu soo horjeeda gefka madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo u geystay Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, dhanka kalena lagu xusayey dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Banaanbaxani oo ay soo qabanqaabiyeen culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland. Sidoo kalena banaanbaxa ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a ardayda wax ka barata iskuulaadka ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo iskaga kala yimaaday xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Banaanbaxani ayaa intuu socday ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo sheegay inay aada ugu xun yihiin gefka u geystay madaxweynaha dalka Faransiiska Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Munaasabadda inta ay socotay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan oo sheegayna inay aada ugu xun yihiin gefka u geystay madaxweynaha dalka Faransiiska Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyntiina culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed inay joojiyaan badeecadaha kala duwan ee laga keena waddanka Faransiiska si loo cunaqabateeya waddanka Faransiiska, islamar ahaanta sina la tuso cududa ay leeyihiin muslimiinta, maadaama Faransiiska uu yahay mid aan xilligan xiriir ah lala yeelin karin wadamada Islaamka oo dhan.
Quruxda badan leh, annagoo ka codsanayna dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan baaq halkaa uga diraynaa in ay safaaradda Faransiiska ay si
degdega dalka uga saarto 24 saac gudahood, in dalka laga cayrsho. Sidii waxyaala easy ah oo fudud ayaa waxaa loo cayrshay safiirkii Qaramada Midoobay, sidaan ogsoonnahay, asagoo wax dembi ah aan diinta Islaamka ka gelin. Ninkaana kale waxaan codsanaynaa in safaaradda dowladda Faransa in dalka laga cayrsho.
Nebi Maxamed, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee, gaalka caayey waxaan leenahay nacrad Ilaahay ha ku dhacdo, Ilaahay caradiisa ha ku rido. Diinta Islaamkuna nuur bay leedahay, wax qayirmahaya ma aha, afgaal ku qayirmi mayso, balse annaga ayaa waxaana laka rabaa qiiro. Qiirada haddaan u soo baxnay oo kaleeto inaan diinta ugu soo baxno ayaa la rabaa. Marka dadweynaha reer Gaalkacyo aad baan marka labaad iyo marka mar saddexaad baa idiin mahad celinhayaa. Gaaladana wixii Nawaalo Macron afka uu qabo oo kaleeto qaba ama Nebi Maxamed caaya ama aan qalbiga ka jeclayn, Ilaahay caradiisa ha ku rida ayaan leenahay.
Maanta muslimiinta halkaan isugu yimid oo u soo bannaanbaxay dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay gubeen oo ay dab ku tuureen calankii Faransiiska, nacaladna dusha kaga rideen. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxay goosteen xabad xanjaha inaan laga keenin Faransiiska oo ganacsatada Soomaaliyeed aysan keenin. Waa nacladaynaa, waxaan leenahay uga baxahayaa hambalyo, hambalyo ummadda rasuulka oo nebigooda jecel oo sunniyiinta ah.
Fayasubu Allaha cadwan bikayri cilm. Ha caayinina kuwa Ilaahay kayrkiisa ay caabudayaan oo sanamyada iyo waxyaabaha xunxunkaa ah, oo cadaawad intay idiin qaadaan cadaawaddii ay Ilaahay ku dhacaan jahli dartiisa. Muslimiintu ha xasuusnaadaan markaan dareenkeenna muujinayno inaan si nabadgelyaha ku muujinno, dadka diimahooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin aan la caayin.
After that, I am very sorry, the president of France, since he was against of our Islam. As we all of us, we are Islam, or we are not taking for his violence, for our against, for our religion. As we know, there are many religion in this world, but the religion of Islam is the only religion that we can say is true in this world. As we can say, we of us as we are Muslim, and we can't read the president of violence, and we can say fall down everyone who is against.
Mudug, gaar ahaan caasimadda Gaalkacyo, bulshadii weeye. Meeshaan waxaa iskugu nimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam difaaciisa, inaan Nabiga u xalfadayno, inaan difaacno, inaan ka dhiidhinno cayda Nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan la qaybsanno bulshada muslimiinta ah sida Nabiga ay u difaaceen, say u muujiyeen qiirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas ma noo ballan baa? Asaga waxa weeye meeshaan hadda waxaa ku qorani waa dharkay keeni jireen weeye, waa funaanadahoodii. Haa, dowladdeenna waa dowlad muslim ah. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qayb qaadato difaaca Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Banaanbaxyadani ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen wadamada Islaamka, iyadoo qaar ka mid ah wadamada Islaamka safaaradaha uu ku lahaa wadanka Faransiiska dab la qabadsiiyey. Faysal Wadani, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.